Wixii laga soo bilaabay galabta maqribkii waxaa la maqlayay rasaas goos-goos ah oo ka dhacaysay xaafadda Towfiiq ee degmada Guriceel, gaar ahaan ceelka Jafanjeef oo ka mid ah xaafadda Towfiiq ee degmada Guriceel, kana mid ah xaafadaha koofureed ee degmada Guriceel. Wixii intaas ka dambeeyey, bulshada degmada Guriceel ee gobolkan Galgaduud waxay isweydiinayeen sababta ka dambeysa rasaastaas teelteelka ama goosgooska ah ee ka dhacaysa xaafadda Towfiiq, gaar ahaan ceelka Jafanjeef oo ka mid a xaafadaha degmada Guriceel ee gobolkan Galgaduud. Ilaa intaas waxaan bixinaynay dadaal, waxaana la xiriirnay taliska booliiska degmada Guriceel ee gobolka Galguduud si aan wax uga weydiino waxa ay rasaastan teelteelka ee dhacaysa ay ku saabsan tahay. Xogta degdega ah ee aynu helnay aana doonayno inaan la wadaagno daawadayaasha ku xiran Galgaduud TV ayaa ah in galabta maqribkii wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa ardayda wax ka barata iskuullada degmada Guriceel, xilligaasna ka soo baxay garoon ciyaareed, ay meeluuqa isaga hor yimideen askari ka tirsan ciidamada kontaroolada degmada Guriceel ama ciidamada loo yaqaano turbitaariyada. Wixii intaasi ka dambeeyey, markii askariga iyo wiilkan ay is arkeen, sida ay booliisku i xaqiijiyeen, waxaa askarigu wiilkan dhallinyarada yidhi "Iga istaag." Wixii intaasi ka dambeeyana wiilku inuu istaago ma suurtagelin, xabad ayuu ku riday, xabadiina lug ayay uga dhacday, sida aan xogta ku helnay. Wixii intaas ka dambeeyey, ciidanka booliiska degmada Guriceel ee gobolka Galguduud ayaa waxa ay heleen riboodka ah wiilkan dhallinyarada ah ee ninkan askariga ahi oo xabadda ku dhuftay. Wixii intaasi ka dambeeyey, ciidanka booliiska ayaa si dhaqsi leh waxay ku gaareen goobtii wax ay ka dhaceen oo ah ceelka Jafanjeef oo ka tirsan xaafadda Towfiiq ee degmada Guriceel, kana mid ah xaafadaha koofureed ee degmada Guriceel. Ciidanka waxay halkaas ka soo qaadeen wiilkii dhaawac ahay, waxaana la geeyey mid ka mid a goobaha caafimaad ee degmada Guriceel ee gobolkan Galguduud, waxaana markaasiba ciidanku ay ku laabteen halkii ay wiilka ka soo qaadeen si ay u baadigoobaan askarigaas. Waxaa ishelay ciidanka booliiska iyo askarigii, waxaana halkaas ka bilaabatay rasaas goosgoos ah oo inta badan uu ridayay askarigan. Sidoo kalena ciidanka booliiska xabada ayay kor u ridayeen, maadaama ay waajib iska saarayeen dhacdadan ay sida deg dega ula kulmeen. Meel barxada una dhexaysa, sida aan xogta ku helay, derbiga Nuure Cabdulle halka la yidhaah iyo sidoo kale ceelka Jafanjeef, goob barxad ah oo ku taalla ayuu difaac ka galay ninkan la sheegay inuu ka tirsanaa ciidanka koontaroolada degmada Guriceel ama ciidanka loo yaqaano turbataariyada. Ciidanka booliiska ayaa gebi ahaanba waxa ay hareereeyeen askarigan oo afarta gees ayaa ciidamo booliiska ah lagu daadiyey halka ninkan uu ku sugan yahay. Balse ninkan askariga ah ee ka tirsan ciidamada koontaroolada degmada Guriceel ayaa marba marka ka dambeysa waxa uu ridayaa risaas, maadaama la sheegay in uu booshash iyo sidoo kale qoray AK-47 uu ku hubaysan yahay, sida aan kasoo xigtay ciidanka booliiska ee degmada Guriceel, gaar ahaan taliska booliiska degmada Guriceel oo aan xogtan ka helnay. Waxaa la ii sheegay in askarigan dhaawacay ninka dhallinyarada ah, kadibna ciidanka booliisku ay halkaas ku baxeen markay riboodka heleen, in loo diray intii lagu hareereysnaay qaar ka mida eheladiisa, gaar ahaan nin abtigiisa, isagiina uu xabada kusoo riday, sidaasna uu abtigii gadaal kaga soo cararay ama uu kusoo laabtay halkii laga diray ama ay ciidanka booliiska ay ku sugnaayeen. Hadda ayaan la xiriiray qaar ka mida askarta booliiska ee ku hareereysan askariga. Askariga waa lagu hareereysan yahay, welina laguma guuleysan in gacanta lagu soo dhigo. Sidoo kale ciidanka booliiska ee ku hareereysan askarigan ayaa laga ilaalinayaa in ay wax layr ah shidaan, in uu rasaas kusoo rido, islamarkaana askarigii layr shida ou liifo, sidaasna ay waxyeelo askartan ay usoo gaarto. Xaaladdu hadda waxay taagan tahay askarigaas oo lagu hareereysan yahay, sidoo kalena jooga meel barxad ah oo u dhexaysa derbiga Nuure Cabdullahi sidoo kale ceelka Jafanjeef. Halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Hadba wixii kasoo kordha Galgaduud TV ayaan kugu soo baahi doonaa, daawadayaal.